Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna dadkii saaka siduu qoraxda noogu istaagay ilaa waktigan noo taagan, kollay abaalkooda Ilaahay baa gudi kara, annaga ma gudi karno. Soo saas ma oho? Annaga wefti socdaan ahayn, wax ka imaado ka tago Madoogaasho, wax ka imaado xagga Dhaadhaab, wax ka imaado Mombasa, Nairobi, Garis, saasaa laisu dhex yaalla iyo Banaaneyba. Annaga kolley waxaan la socono, Soomaali waxay tiri dhagaxna meel dhow, dhegna maxaa la dheh meel dheer, dhegta waad ka qabtaan. Annaga muhiimadda, inkastoo aan hadalka inaan ku hormaro aan jecleen, duqey baa joogtaaye oon u dhiibi doono, culummana waynala socotaaye, laakiin ulajeedada ama weftigan wuxuu yahay reer Banaaney waad ogsoontihiin. Maxaa dheh, walaal baan nahay, laba indhood maxaa la dheh waa isku hurdaan ma kala hurdaan, isku war baanay Banaaney annagoo dhan isku waran baanay, Lagdheer oo dhanba waa isku waran, warka waa iska haysa war. Annaga waxaan raadinayna waa kuura, madax ma raadinhayna, kuuraan raadinhayna. Kuuradii waa la bilaabay shalay tay bilaabatay taarikh 4, 30 beri baana na siiyey, ama isbedel bedel ha ahaado ama mid cusub ha ahaato. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayno waa kuuree, kuurihii ha la goosto, kuurihii ha la goosto. Ta kale waktiga la sheegi doono oo la goynayo ma garan karno, laakiin hadda 30 beri baan hortahay, 45 bay ahayd, 15 waa la goostay. Dowladda Kenya waa iska ogtahay, iko laablaab mingi sana. Kabacdi waxaad yeelaysiin 30kan beri bal si aan 3000 ku goosano falkeeda aan galno, 3000na aan ku bedelno, iyadana falkeeda aan galno. Ani intaasa dardaarniga.
Banaanayow, reer Banaanayow, inta hore yani waan hadli looma hadlay, waxaa lihi halka haraa lagu daraa. Waxaan inii sheegay, waan is ogsoonnahe, MB nin kasta waxbuu iska wataa, wuu qooshan, ani hebel dhisma uu ku dhahayba, adigaa og, taa adaa og, ma dhex gelayno sheekadeeda, ma gelayno, ma lihin. Ilaa waxaan inii sheegaa niman yahow, aad iga dhegeysta. Consula waxaan rabnaa niman yahow, nimanka ree aabbahay, ree Geeda Cali, annaga maanta iyagaa hadda waxba garan laha ma ogi. Consula bilaan kubinkaa inuu yahan umaleen. Waxaa yeelaysiin ninkii duurku ku jirin haatan inuu soo baxan rabaa. Consola ree Geeda Cali baa iska leh. Ani nin ree Bayla, nin ree Bayla kuma jirin hataa kaa maanta inaan ka reebnaan ranaaw hadday muwaafaqe iyo walaalnimo jirto. Warka jiro waan soo gaabin, waxaa inii sheegi ballantana waa shay adag. Waxaan is hadda marka waa consola kutoka Bulo iyo maxaa waay intan gelibo wax sii dheer maahabo, bariise duhuroon gelin baa la garan karaa ninka helay. Waxaa yeelaysiin ree Banaaneeyow, ballanta waa shay xun. Ninkan dheeftiisa waa gurateen, nafsigana waa wax xun, adduunyada nafsi wax xun waay. Ninka dheeftiisa cunta haddaad dhididkiisa ku galo, haddaad wax ka cararto waa bes. Waxba dheef kaloo ninkan ka dadayayna ma lehe. Horaan horaama la laqnabo, timirtii la cunaayey iyo arigii la qalaayey iyo wixii baaba laga dhergaba, nin kasta waa gashay ree Banaaney iyo wixii la cunaayo horaan horaanna gale. Wax hadda maanta ooga fanoo Sheekh Sugow gacanta loo horsan maba leh. Dadka dambe ee soo socda gacanta u horsada haddaad rabtiin. Ninkan waxaa yeelaysa nimew sida berigii nadiif nadiif sokor soo lama dhihi jirin, nadiif berigii kuru iska siiya mogtin sokor soomayn. Sheekh Sugow timir ha la dhaha, isagane timira ha la dhaho. Bilcaaney waa inii sheegi, Bilcaaney, waxaa inii sheegi, rag diin ma leh, qaadkaa quuli keli waa ragga meesha u badan yahay inta waay. Innigaa hooyooyin asaasaska waa yidhi guriga hoos baa laga dhisaa, foundationka hoosaa laga dhisaa. Innigaa waxaa yeelaysiin timirta doowga dhan soonka aan cunayna iska qulqulaysa sowsugow baa soo waday iyo arigii la qalay. Waxaa yeelaysa dheef horaan bayna gashay, wax muu ii dhiibayaana dhihin, dheefta horaan baan cunnay. Waxaa yeelaysiin kuuraha aan siino.
Afka youthka Banaani horta MCA badan wuuna soo mara anag. MCA gane waxaa waaye horta shaqidiisa u horeyso maxaa waaye? Dhalinyarta waay. Dhalinyarta reer Banaani weligan youth maxaa umaleynaa intaan hadda ana soo aqliyay afar iyo shan wayna soo mareen, laakini wax youth oo na soo dhex istaaga mase MCA iyo wax naga soo gaaro toona maana arkin. Runta in la sheego way fiican tahay. Marke MCA ganaytow asagoo MCA weli noqon yuu anaka noo umaaday, ballan buu naga qaaday, wuxuu noogu umaaday midta nagula galay hataa kawaanja yuu noogu umaaday oo maalin idil aan la hergelinay. Marke axdi buuna naga qaaday, ballanta waa shay muhiim ah. Wuxuu noo sheegay kawaanjaa jirtaa hadda meeshanaytow aan iskugu tagna casarkii, dhalinyartaa kasaysaa oo aan ku badboodno, aan kusoo maaragtay aan kusoo muruq baxsano. Wuxuu noo ballan qaaday inuu kawaanja noo dhisi doono oo maaragtay waxyaalo badan oo naga maqan uu noo keeni doono. Marke waxaan isku afgaranay marka hadda aan meesha ayada fadhiga ayada aan isku afgaranay inaan asaga youth aan haddaan nahay youth Banaaney inaan asaga aan qaadi doono. Marke waxaa waaye horta midda jirtaa waxay tahay ee hadda youthkana kusii faafaysaa waxay tahay inuu maaragtay cirbad qabiil la dhaho ina durahays. Horta waxaa ma fiicno youth haddaan nahay, ma aho inaan duqeyda waxay ku shuuranayaan ay maaragtay rabaan inay wax ku goostaan, inaan annakana intaan soo qaadano annaga dhexaanada annakana aan bilowno annagoo meel gaarin. Waxa waan gaari doonaa meesha ayada eh. Horta maana gaarin ninka maaragtay wax noo tari doono oo maaragtay magaaladan ayto hadda sayta ka qaadi doono, meel geen doono oo horumar keeni doono oo wax alla wixii looga baahdo laga helayo inaan maaragtay isku afgarano oo aan qaadno yaa horta meesha ku jirtaa. Waa maqashiin baa umaleyn dhalinyarta reer Banaaney. Marka hadalka intaasaan kusoo koobaya. Waxyaalahan ito maarata aan isjuqeyn ree heblow baa iyo heblow baa socdaa, nin adeerkaya socdaa, kan baa socdaa, waxyaalaha iska daay. Hala fiiriya, adigoo fikrad baa leedahay, intaad adiga gaar ahaan u fikirto nin alla ninka wax kuu qaban karo maarata wax qabad ka muuqdo, ninkaa asaga eh inaad dooran karto, bal isku day horta.
Na siiyey oo Sheekh Sugow oo socdo oo nabad qaba Ilaahay banaani noogu keenay. Mahad horta taasaan Ilaahay aan u celinaynaa. Maxaa la yidhi? Bahalku tukaha la dhaho caano nasiib uu ku arku qabo, laakiin nasiib uu ku dhamo ma qabo. Bal Ilaahay amarkii annaga laba shay oo cowlahan haddaan reer Cali aan qalubta Alle naga geliye, labadiiba midda u dambeysoo dhammaata maanta anay taan u arkaa. Sababtay tahay reer Cali dhuuntuu wax ka maqlaa, walaal ma qabo, aqri ma qabo, wax u qabo male, dhuuntuu wax ka maqlaa un. Qodob midda kale, intay koonta imaad wax qabiil la dhaadana qulubta Alle naga geliyo, dadku isku xabaali la'ay. Ninkan waa nin culumo eh, waa labada shay oo la yidhi anay ishelaan baa fiican, say isku helaanna adag baa la yidhi. Maxaa waaye? Waa cilmi iyo aqli. Xikmadna Ilaahay wuu u dhiibay, cilmina Ilaahay wuu ku shubay, oo qabiil iyo xumaan way ka dheer. Midda labaad, ninkan ani maanta ani la qarsan baa moodaya reer Banaani oo waddamada kaloo lag dheeraa laga qarsanayo, Abudabay, Sacuud Carabiya, meel walba o dhan wixii jiro o dhan baa inta lagu soo xiray. Agoomihii baa guryo loo dhisihayaa, iskuul baa la furi hayaa, afar maartaay oo masaajid buu dhisay, yaa kuwa kaluu soo wadaa. Meeshaa bulomadeenka la dhaho mid baa laga dhisihayaa. War nasiibka maanta annaga aan qabna lag dheera nalama qabta, bal Sheekh Sugow aan qarsano. Waa qodob. Midda labaad, shimbir guurtadii baa le Sheekh Sugow, Sheekh Sugow, Sheekh Sugow, Cabdiqayuun, Cabdiqayuun, doog ee iska guuri way ma shimbir guurta waay. Shimbir guurta miyaa ka aqli xun? Waa la yaab. Midda aan rabo anaan ka hadlo oo kale oy dhibayso dadkan horta maxaa weeye? Annaga waan iska seynaa reer Cali. Markaana reer Cali sarar gaalo xigtay iyo seemano dhulxu labada ma samata baxaane, reer jari buu ahaa. Waddankaa booran maan ku jirnay. War wiiliyo waxa waaye maashawani gilaaba weel iskugu geystaa layidhi. Shariifo annaga ali iyo Qurqura annaga ali iyo Heblahay annaga ali saan mucsur baan ka taagan. Waxaan saaka ka hadna ma jiro. Dadkii dhalatuuda ahaa oo wax walba waa asal, waxna waa farac.
Asal markaan magaaladan Banaani aan dhahno, Nuurow Xuseen Cali yaa bilaabay. Bal horta intee ijeed Xadhuun, intee kakoyd Xadhuun dheh Nuurow magacayaale asagaa le. Ilaahay xaqsooro waay, dhegaysta. Ee wiilkiisi oo waxna qori karin, waxna akrinaynin, Ilahay aan wax dulmaynin, yaa haddana annaga maanta waalidno oo jiifka annaga maan diidayna. War Ibraahim Nuurow ow jiifkaana soo haye. Sheekh Sugow geed qararowga guriga jiifka ku yaallu ku dhashay. Aaday Xaawo Kerow Cali, nimaan garanay baa jira. Nin baa Bambaasa noolaga keen. Ninka muxuu ku maqnaa baa la dhahaye, muxuu ku maqnaa lama dhehe, muxuu keenaa la dhaha. Wiilkan jaamici buu ku maqnaa, wadamihii buu noogu soo xiriiriyey, Mandhaliyo buu keenay. Wiilkiisa waa culumo, asaga waa culumo, wax walba oo dhan buu ku wax uu dulmi ma jiro. Annaga koobkii dalowga xumaa oo ceelka gallaha aan kula jirno koobka ku dhureynay, Ilaahay baa naga bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala gallihii naga saaray. Banaaney way ducaysan tahay. Lamaya uurka ha la furo, MB iyo jin iyo jaan waxaad wadan aday kuu taallaa, laakiin consol soomaho been yaa la sheegin. Wax been la dhaho baana baabi'ise, been wax la dhaho yaana baabi'ise. Inta ka guro, inta ka guro, inta ka guro, waxaas maxmaa igelaysa ma laho. Ninkan maawi waay, maawi sagaalka dabee cowlahan baa dhiyaa maaratahay, nin walba kaalinkiisa ka shubanhaya. Ceelkan gallaha maxaa ku daba dhigadi koobka lagu dhuri? War niman yahow, waxaad yeelaysiin dadka yibir baa ugu aqlo, indhaha farta iskama geliso. Sheekh Sugow Ilaahay baa noo keenay, Ilaahayga keenay Banaani kusoo xiray baan ku mahadin. Inta ninka asagoo soo gelin maanta yaan waxqabadkiisa aan ka dharagnay. Marka maxaa bay hadal ani waxba beeninahay. Reer Banaanayow, ma nala qaadeen sheekha? Ma nala qaadeen? War sheekha ma nala qaadeen? Sheekha ma nala qaadeen? Sika Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Banaaney waana salaamahna. Aniga waa Cabdulle Xuseen Cusmaan, Banaaney baan ku dhashay. Meeshan waa meesha aan ku dhalanay. Sheekh Sugow kulligaan meeshan ka safracno waaye. Wax badan baan dad soo dhisnay, nin kuu ridi iyo nin kuu ridinbu. Ninkan aan wadno ee Sheekh Sugow uu dhalay, Cabdiqayuum, inaan qaadno culammadii Albushra ama culammadii Lagdheera, waan fadhiisanay, shir baan qaadanay, go-aan waxaan ku qaadanay dhammaantaan anoo ku hadlaayo afka Albushra iyo afka culamada Lagdheera ku hadlaayo, go-aan waxaan ku qaadanay inaan wiilkan aan garab istaagno. Aabihiina waa kan, wuunala socdaa. Dhowr jeer inta kusoo noqonay meeshan waxaa nooga socdaan markas oo sheekhu uu noo dhisayaa, sheekha diintu noo garab taagan yahay, mucaawano wax walbuu noo garab taagan yahay. Walaalkan waaye. In badanna kuuro way dacmeen ciddan iyada hadda aan maanta aan ku soconno. Reer Geeda Cali wax badan bay meeshanaytow ay ka dhaceen. Inaan maanta garab noqono oo ninkan aan soo dhisno oo meeshan aan garab istaagno yaan u imaane, annagoo ku soconno magacii Albushra ama magacii culummada Lagdheera. Weli intaan aan qaadanay microphone kuuro annaga maana istaagin, waxaan luluuq ku marna ma ogey. Maanta waxaana soo bixiyey meeshan soo kiciye waa sheekhan arrintiisa daraadda walaalkan ah. Marka reer Banaani waxaan leenahay, Sheekh Sugow iyo wiilkiisa ma garab taagano masane haye gacantaaba la arke.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Banaani waan idin salaameynaa, aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu horta roob uuna siiyo. Marka hore abaartan Ilaahay naga soo bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaartan ha naga soo bixiyo, Ilaahay hana soo qaboojiyo. Annagana waan ka cudur daaranaynaa waqtigan aadka u kulul inaan nii imaano, laakiin dantii waa kolley dhaafi weyday. Marka annaga waxaan u hadlayaa culummada la yidhahda Albushra ama Lag Dheera, culummada maaragtay ka shaqeyso madaarista iyo dugsiyaha Qur-aanka. Kolley annaga waan fadhiisanay, Gaaris baan fadhiisanay, annagoo waxaan u malayn 40 iyo ka badan ah. Go-aanka annagana wuxuu ahaa sheekha inaan garab istaagno. Lag Dheera waxaan u malayn wax badan baa lasoo doortay, dad badan, haddii MP noqoto iyo haddii MCA noqoto, wax walba oo dhanbo. Marka maanta culimmada waxay go-aan ku gaartay Lag Dheera, annagoo iska warqabno kuwa Gaaris joogay iyo kuwii Lag Dheera joogaybo, inaan sheekha garab istaagno insha Allah. Culimadana way imaan doontaa ayagoo dhammaystiran. Marka annaga intaasaan maanta kasoo horumarnay, duqeydan baana la soconnaa. Waxaan codsanaynaa marka anagoo ku hadlayo culimmada Lagdheera iyo jamciyaddii Albushra, anoo afkooda ku hadlayo, inaad nala qaadaan wiilkaa uu sheekha dhalay, aada garab nagu siisaan insha Allah. Mar walba kuura waa la reedaa, bal taamkana maaragtay inaan sheekha maarata aan qadarino, asaga maarata aan ku xurmadeyno. Waa nin mas-uula, waa nin diin leh, waa nin ballantuu galay ka soo baxay. Ushaada waxaa la yidhi ninkaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Qofkii ballanta aad la gashay ka soo bixi karo umaa wanaagsan waxaad inaad u dhiibato. Marka haddaan xaaladda aan fiirinay, dhibaatada jirta aan fiirinay, ciddii wax lagu aamini karo inaan maarata wax ku darsanno, Yaan maarata aan go'aansanay. Waxaa sidoo kale aan fiirnay baahiyaha jiraan. Qofka sidiis wadal iska soo doorto, ama aqoontiisa ay yar tahay, ama khibraddiisa ay yar tahay, ama meelba ugu tiirsanan, dhibkeeda ay leedahay. Sheekhan si aad ogtihiinbo waa ninta reer Coast ku nool yahay. Dhankaas wuxuu leeyahay maarata hay'ad buu leeyahay. Dhankaa reer Coast Mabaasi wixii soo raaco waa ninka u xil saaran ee Carabta maarata dhaqaalaha oo keena waay. Laakiin reer Lagdheera marka qaar wixii soo baxana wuu keenaa. Hadda saad ogtihiin meeshan wuxuu ka dhisaa markas dhammaystiran oo masaajid iyo galaasiixi wataan. Wuxuu sidoo kale dhisayaa xarun agoomaha maarata boarding maarata lagu xanaaneeyo. Marka qofka hadduu meel salka ku hayo, sidoo kale asagana wuxuu mar walba ka cudur daartaa qofku markuu hay'ad u wato haddii mas'uuliyadda maarata wax uu ka hesamay dhibkeeda leedahay. Marka middan waxaan rabnaa inay noo noqoto sheekha wiilkiisa markuu soo galo, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay iskaashadaan isaga dowladda iyo hay'adda, intay iskaashadaan waddanka wax badan uu ka qabto. Waxay jecel yihiin qolyaha Carabta ama hay'adda, waxay jecel yihiin markay imaadaan wax soo dhaweeyo oo maarata horkacay jecel yihiin. Sheekha hadda hay'adiis in badan inuu waddankeena uu isku dayay, laakiin wuxuu garab ka waayey dadka meesha laga soo doortay, mas'uuliyiinta meesha laga soo doortay. Wax nimankii martida ahay la soo dhaweeyey inta badan wuu waaya mar kasta. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhaqaalaha dowladda mid ka fara badan inuu xagga Carabta nooga keeno. Marka waa nin aan sidaa ku soo qaadnay, waa nin maarata mas'uuliyadda noo hayo, wax badanna aan ka rajaynayno. Marka insha Allah maadaama sheekha maanta uu codsiga uu noo keentay, annagana maarata culimmada Lagdheera annagoo isku imaanay go'aankaas aan soo qaadanay, waxaan rajaynaynaa culimmada mar dhow inay soo baxaan dhammaantood, intay imaadaan arrintan ay ku dhawaaqaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan igu ducayno, garabna aad noogu siisaan, wiilkan aad nala qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo imaadeen iyo wafdiga socday, sheekha walaalkeenne iyo wiilka uu dhalee socdo iyo intii la socotay martidee noo imaatay, dhammaantiin horta waa inaan soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Intaa kadib, sheekha iyo wiilka uu dhalay waa dadaan naqaano reer Banaaney ah oo original ah. Sheekha intuu ku dhashay, haddii uu maqnaa oo meelo kale uu ka soo shaqaynayeen, haddii wuu nagu socday, dheefta uu keenan waa uu noo imaanaysay. Maantana asagii baa naga soo codsaday oo noo imaadoo dhahay, bal wixii aan idin qabanayay inaan sii ziyaadiyaan rabaaye, bal malkadan iga gudbiya. Marka insha Allah sheekha waxaan u sheegayaa iyo dadkii culamada noo imaadeen, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Idinma ballan qaadi karno oo ma dhihi karno dee 100% waad soo gelaysiin, ilaan waxaan wax gacan Ilaahay ku jira waaye. Laakiin annaga waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno haddaan nahay reer Banaaney iyo intii macnaha nagu ra'yi eba, dadaalna aan muujina insha Allahu tacaala. Intaa kadib, culimmada way hadleen inay fariisteen oo maxay aheeday ay soo qaadeen wiilkaas ay sheegeen. Waxaa loo soo qaaday waxaa waayey waa diinta sababteeda. Qofkaba haddii culummo uu yahay ee uu macnaha uu diinta uu garanayo, waajibaadka iyo wixii lagu leeyahay buu garanayaa, wixii uu halaynaayana wuu kasi karaa oo ka halaabayo, maxaa yeele aqoon diimeed buu leeyahay. Wixii waajibaad ah oo macnaha mas'uuliyaddaas uu qaaday ay keensanaysa ayuu garanayaa. Sababtaasaan ku dooranaynaa Sheekh Sugow iyo wiilkiisa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, garabkiinaan nahay. War reer Banaaney ma isku raacsannahay insha Allah? Ma isku raacsannahay? War sheekha ma qaadnay? War wiilka ma qaadnay? Baaraka Allah.
Reer Gaaris baan ahay, Boolaxagar baan deganahay, imaamna waan ahay, masaajid baan imaam ka ahay, masaajidka Berimiya aan imaam ka ahay, madrasa taxfiidna macallin baan ka ahay, mudaris baan ahay. Sheekhan Sheekh Sugow ah markaan isbarannay ilaa 10 sano, 20 sano waan isnaqaanay. Ma ahee Kenya oo dhan muslimiinta jooga o dhan buu anfacay Sheekh Sugow. Yacnaha timirta soo baxdo Sacuudi ka soo baxdo ama udxiyada ka soo baxdo ama wixii kaloo sakawaada, ninka loo aaminay loo dhiibo weeye. Kenya oo dhan ba siiyo muslimiinta Kenya oo dhan yay aamineen. Marka waxaan dadkay oo dhan ba aniga kuura waan u bedelaya, reer Gaaris baan kuura oo dhan waa soo bedelay, inaan bedelaan ugu talagalay oon halkan keeno. Magaalada horta yaa u badan? Reer Cali waa u badan mase Geedi Cali? Ii sheega, Reer Cali miya? Reer Cali, reer Colyahanow iyo weliba reer Caliyow, Geedi Caliow, waxaa naga codsanayaa sheekha waa nin mutacalima, wiilkiisana waa nin mutacalime. Dadkii caamada ahaa ee dooranaysaan waa lagu rafaaday. Wiilkaa waa wiil mutacalima oo maaragtay diinta yaqaana, aabihiina waa sheekh caalim ah. Waxaan iga codsanaynaa, aniga nin Cowliyahan reer Waaftaan ahay, wax ii dambeeya ma laha, wax ii dambeeya ma laha. Sheekhaas ma qaadnay? Wiilkiisa isaga ma qaadnay? Sheekhaas ma qaadnay? Sheekhaas sida loo qaaday weeyo.
Waxaa weeye isagii wiilkiisana way iskaashanhayaan. Wiilkiisa waa mutacalim, isagana hay-adihii wax oo dhan muslimiinta xagga yuu nooga soo waxaynayaa. Banaanay Sheekh Sugow, waxaan rabnaa inaad Banaanay diiradda ugu weyn aad saarto, wixii Nairobi iyo Gaaris iyo kulli aad saari lahayd inaad meesha usoo jeediso.
Guddiga sharaf kale ee noogu imaaday Gaarisa ee safarta dheer ku imaaday, ee culummada maaragta mutacalimka ee caalamiinta la socdaan, dhalinyarada mutacalimka ah, odayaasha sharafta leh, dhammaan dadka reer Banaaney, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, walaalayaal, horta waxaan u maleyn meeshan waa la hadlay, meeshan culummadii way hadashay, odayaashana way hadleen. Waxaan u maleyn geedkan hoostiisa fadhi la fadhiisto oo waxaan oo kale laga sheego maanta nooguma horeyso, laakiin hadda fadhigan maanta maxaan arkahaynaa inuu wax ka bedelan yahay, sababtoo eh annaga haddii cowlahan aan nahay weli ma aana arkin cowlahan fadhiistay culummo xagga dhigba, cowlahan fadhiistay oo intuu meel fadhiistay yidhaaha nin hebel aan qaadno oo u fadhiisto oo ka shuureeyo, weli maana arkin, weli ma aana arkin. Waa kow maanta. Maxaaba ka daran culummadii iyo Ilaahay ku runaaye yaa maanta intay fadhiisatay Lagdheer mase Gaarisa County yaa maanta u shuuraysay inay soo qaado walaalkan. Marka taa maxaad arki kartaa fadhiyii hore way ka duwan yihiin. Taa markaan ka gudbo, Sheekh Sugow aqoon dheer baan uleynahay, laakiin wiilka aqoontiisa way nagu yartay, laakiin aqoontiisa maxay ku seefgaraysanta, ku gabagabaysan tahay Sheekh Sugow. Sheekh Sugow bay ku gabagabaysantahay. Maxaa yeelay maxaan ogsoonahay Sheekh Sugow waa nin madax ah. Muxuu madax ka yahay? Diintuu madax ka yahay, diintuu madax ka yahay. Waa nin diinta caalime, waa nin haddana xaafid Qur'aan aan ogsoonahay inuu yahay. Shayga asalbaba lagu doorto oo lagu qaato mase lagu farxo mase loola saaxiibane diinta Ilaahay baa u weyn. Wax diinta Ilaahay ka weyn oo qofta aad ku jeclaan karta ma laha. Sheekh waxa isku jeclaada diinta Ilaahay baa u weyn. Diinta Ilahay buu xambaarsan yahay, diinta Ilaahay buu xambaarsan yahay. Muxuu kaloo yahay haddana xafiis kasta oo adduunyada oo Kenya maanta ku taallo waa nin laga aqaano oo macriifo oo laga aqoono oo maanta la hor istaagayn way haddana taasuu haddana ku darsaday Banaaney. Annaga waxaan umalayn reewaamaan nahay, markii islaanta wiil dhasho waxaa la yidhi wiilka Ilaah gurigaa lagu arkay, geedka baa lagu arkay. Soo saameyn saan dhihi jiray bilcaantaa joogtahay. Ninka asagoo shayba aad u diran Ilaahay tuu doortay ma ogi, wax shaqo aad siisa aan jirin, hadduu ku anfaco haddaad meel geyso muxuu noqon? Asagoo meel aana geysanin buuna anface. Maxaa yeelay magaalada wax shay badan oo uu ka qabtay baan ogsoona, haddana faruhuba ku haya, waa arkaysiin meeshii taxfiidka iyo Qur-aanka ilmaha noogu baranayeen waxa ka socda waad aragtiin. Asagaa meeshaas ayta Ilaahay baa shaqadaha, laakiin asagaa shaqadaas ayta sabab u. Marka waxaan iniin sheegi reer Banaaniyow, fadhigii hore siday oga duwan tahay annagana aan uga bedelo horta, annagana aan uga bedelo. Diinta Ilaahay yaan ku jeclaana Sheekh Sugow, diinta Ilahay horta aan ku qaadana marka u hore, marka labaad waxqabadkiisa aan ku qaadano. Midda kale markaasaan ka gudbo, maxaa soo haray? Wiilka insha Allahu shantan sano wuu soo gelaya. Maxaan ku qaadanaynaa horta Sheekh Sugow shanta dambe? Aabbihii maba ka dheereyn kare in la dhahaan doonayna alla Ilaahay muxuu ku gogo'ay aabbihii. Kartidii Sheekh Sugow buu leeyahay, meel kamuu marin in la dhahaan doonayna oo shanta dambe asaga uu isgeeyey kursiga, laakiin shantan sano insha Allahu maxaan ku qaadanaynaa sheekhaa sharaftiisa. Midda kale, runta markaan isku sheegno, cowlaha kursi badan baa jiraan. Xarigiiskaada sheekh, kursi badan baa jiraan, laga soo bilaaba kafana lagu keeno MC waa kursi. Cowlahana maanta wuu xisaabtamaya. Sheekh ciddan hadda maanta kursiga u taagna ree awowga ana waa ree Geedacali, ree awowgii u xaglinahay dhihina ninka u taagnaa kursiga ana waa yar yarkayga, hadda waa MCA. Labada sane Maxamed Siyaad usoo gala, ninka Ilaahay baa soo geliyey, afkiisa ahaanu ahaa, laakiin cadaaladda iyo waan ka hadlaynaa. Ree awowgay kulama haastaan gafana, yuma reeb kulama haastaan, nin u istaago ku taagan male. MP kulama haastaan, county reeb iidaa baa lagu yiri. Maxaad u daanaad sheekh? Jubadda 12-ka koob qaadatay agtaada taallo, haddii aad shubato, haddana aad ku celiso, haddana aad ku celiso oo dhamaysato, markaad dhamaysata adi buuxso, walaalkaan uu ku ag taagan yahay, taa walaalnimo maaha. Cowlahanow maanta maxaan doonaynaa maanta ciidan inaan kursiga bilaa kumiga aan siino. Markaan siinayno Cowlahan baan ka codsanhayaa. Cowlahan markaan ka codsado waan ka soo degaandegahayaa. Reer Cali baan ka codsanayaa, reer Cali baan ka soo degaandegi. Laba qoys bay taabanaysaa haddana, waad garanaysaa labada qoys waa Ibraahim Cali iyo Beyle. Waxba maqalinaya ani, labadaasay taabanaysaa. Maxaa yeelay cowlahan kursiga naguma rafaadinhayo, uma taagno county kama taagno meeshan. Reer Calina walaalahan way sharfan yihiin. Madoogaashuusu Cali waa meeshan jooga, madoogaashu isku dhigay meeshana lama taagno. Cidda haysatay meesha la taagan waxaa waaye Ibraahim Cali iyo Beyle Cali. Aniga maanta raayadayda markaan hadlo, ciddan kursiga bilaa kumbiinka aan u dayno. Haddii walaalnimo iyo isqadaris iyo wax isku hambeesta la sheegayo walaalnimada ay jirto, maanta ha loo daayo, nina kuma godahayo. Maxaa yeelay aniga waad ogsoontihiin, anaa furunta leen ku jiro, dadka la sheegayo anaa ka mid ah, dadka la sheegayo anaa ka mid ah. Laakiin cadaaladda markii ha laga hadlo la yidhaaho, waa in cadaaladda laga hadlo. Marka maxaan leeyahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay baa kursiga bixiyaa, qof ma bixiyo. Haddii Ilaahay uu, waxaan Ilaahay oga baryaynaa maanta 5tan sano inuu kursiga maanta soo galo Sheekh Sugow wiilkiisa, labadaa cidna maanta banaanka istaaga kursiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Socdeen iyo martidii kale ee dhalinyarada ee la qulqulaysay ool iyo dadweynaha banaanay, madax iyo mijaba leh, culimo iyo caamaba, assalaamu calaykum. Aan hadalkeyga ma sii badna, waa in yar. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaa day waxaa ka sokeeya day. Ninkan la yidhahdo Sheekh Sugow aabbihiisaa naqaanaa, meeshuu ka dhashay baa naqaanaa. Aabbihiis wuxuu ahaan, waxaa la dhihi jiray Nurbayow baa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray dhulatis dhibaa yaalle yaa la dhiifka dhalmanoy. Ninka aqaano oo oday ah ayaa aqoodaa dhul dhatis dhibbaa yaalla yaa la dhiifka dhalmanoy. Ma aqaantiin Afraxweyn sooma? Dadkiina aan aqaanin baa jira, waa fataha. Yaa la dhiifka dhalmanoy, dhul dhatis dhibbaa yaalla, yaa la dhiif aan ku dheelmanaya, dhul dhexdiisa dhib baa yaalla. Soo maqashiin? Waxaa ina leeyahay ninkanaytow wax baa nooga muuqda, nin muuqdo maxaa lagaa tusi oo adiga waad arkayso. Ninkanaytow wuxuu naga doonayay inaan siin, anagana wixii aan ka rabnay aan ka helno oo ilmaha mutacalliq ay noo noqdaan. Geedka waxaa loo beeraa oo geed qarowga loo beertaa in la hergelo. Wiilka wax la baraayo waxaa la rabaa hadhow in lagu nasto, inuu anfaca waalidkiis, naftiisa, eheladiisa. Soo saas maaha? Asaga nin baa wax soo baray, Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Hooyaa wax soo bartay, Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Waa lagu raystay, waa lagu raystay. Soo maqashay? Marka wiilka aan dhalnay waxaan rabaa inuuna anfaca. Anaga aan dhalnay, asaga wuuna anfacay. Midka aan waxbarsanay aan baranayn inuu asagana anfaca u baahan. Qabiil meeshan ma taallo. Cowlahan wixii iskugu imaaday wuu qaaday Sugow. Annaga gacmo furan iyo qalbi fiyow iyo weji wanaagsan ayaan kusoo dhaweynay. Sheekh Sugow, kusoo dhawow adiga eheladaada.
Santeen maanta dhan haddaa qoraada noo joogteen, annagana dan baana erinaysa. Waxaan rabaa annagoo midka ah Sheekh Sugow inaan doorano wiilkiisa oo wax ka qaban, annagoo midka ah. Dadka markii saan loo tuuran waa laisjeceli, laakiin maalintii gudaha la imaado koonaa la wada geli, inaan koonana laga gelin ma rabno oo wax wada qabsano oo danku wada daalno. Soo maha? Aan hebel baa kuusa kuusa kuma dhahay, laakiin waxaan idiin sheegi wiilka Sheekh Sugow inaan doorano annagoo midka ah. Annagana koleyba meyd manihin, waxan baana laga heli, waxan baana naga socon. Marka sidaa awood, asalaamu calaykum.
Annaga haddee reer Banaaney baan nahay, dadka arooska lagu yahay baan. Ruuxa aroosna maxaa laga rabaa? Gabadha haddee aroosta inay si fiican u adeegto oo wixii loo dirta ee keento, soo ma? Marka Sheekh Sugow waxaan u maleen waxqabadkiisa horaan buna deeqa. Magaaladan inta masaajid baa kaga dhisan oo asoo ugu dhisa. Arafo kasta oo imaatana deeqdiisa wayna soo gaartaa waan u maleen. Haddana markas buu noo dhisaa, soo ma? Marka maxay ila tahay, ninkii hore la dhisayana walaal aan dhisayno inbuu ahaa. Walaalayaalow, waxay ila tahay annagoo culummadii Lagdheera hataa ayna baryeyso, sheekhaas sidii naloogu soo qaaday aan ku qaadno, aan dhisno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka horeysa waxaan leeyahay dadka martida noo imaaday, culimmada kor nooga imaatay, waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka maadaama maanta subaxdii safarta ay soo galeen ilaa amankan ay taagan yihiin, aydan aad bay u daalan yihiin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada marka horeysa. Tan kaloo labaad waxaan leeyahay reer Banaaney, kolley waxaan u malaynayaa hadda afku wuxuu u batay sheekhi wiilkiis aan dhisno. Waxa afka ugu batayn waxaa weeye wax baa meesha ka jira. Waxa meesha ku jira waxaa weeyaan, waxaa la yidhi dhaaro oo nin Ilaah yaqaan u dhaaraa la yidhi. Nin haddaad u dhaarato Ilahay ba garanayn, Maxaa dhaarta muxuu ku anfacaysaa? Wey waxba ma anfacayso. Marka ballanta ninka yaqaano ama aqoon u leh diinta ayaa ballan ka soo bixi karaa. Waxaan u malaynayaa in badan dad baan soo dhisnay oo campaign waan soo galnay. Saan filaya hadda weli culmo intaan la eg oo hadlayso oo ninkaana wadana isaga leh weli maan arkin. Ma tahay mise ma ah? In badan odayaal iyo dad xoogaa contract raadsanaya baa hadli jireen oo meesha soo istaagi jireen, laakiin hadda maanta way ka yar bedelan tahay tii hore. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay wiilkii walaalkeen ahaa uu sheekha noo keenay, khayr Allah siiyo, aan qaadno. Inaan qaadno soo diyaar maahan? Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ballantana waa inkaaran tahay. Haddeertaan hadda ballanta aan qaadno, haddaan annaga ka baxno oo hadda waan qaadna aan dhahno, hadhowna aan meel kale koona kala galno, annagaa dhib ninkii arrintaas sameey asaa asaas dhib ku samaynaysaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteena ballanta aan ilaalino. Saan filayo sheekhu in badan waan wada dhalanay, waan isgaranaynaa. Marka dhaqaalkiisa iyo waxqabadkiisana kolley culimadii igu horreysaa bay sheegtay, anana markhaati baan ka ahay. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay reer Banaaney, rag iyo dumar hadda meesha way taagan yihiin, yaana hadda waan qaadnay yaana been naga noqonin, aan ka dhabayno insha Allahu tacaala. Nin walbana maaragtay waxaad ku qoosho iyo waxaad maaragtay aad ficilo samaysaba dhammaan waxa laga maaragtay lagu qori weeyaan. Marka insha Allahu tacaala nin walbo afkiisa beenta ha ka ilaaliyo, ballanta waan qaadnay liiri yaana been ka dhigin, aan dhab ka dhigno, run aan ka dhigno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta inay meeshii aniga xuduntayda ay taalo, lafihii aabbahay ay ku jiraan, iyo magaalada aan aad iyo aad aan u jeclaa xataa haddaan ka fogaa. Carabta waxay dhahaan kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Qof kasta mise shay kasta, wax kasta hala sheego, akhiiran wuxuu u laabanayaa asalkiis. Aniga waxaa meelaan joogaba ilaahuma dan madax aan la hadlayno. Shalay Raila Odinga aan la hadlaynay, culimo ahaan baana loogu yeeray, qofkii hadlaan ahaa. Meeshii aan ka hadlay, Garissa County way weyn tahay ilaa iyo gobolkan North Eastern, laakiin waxaan sheegay Banaaney. Marka way nagu weyn tahay Banaaney aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajayneynaa magaaladan, maadaama hadda muddo aan ka maqnaa, markaan imidna waanba yaababa, maasha Allah, say u weynaatay. Guryihii markaa ka dhisnaa iyo dadkii joogay waan xasuusanahay. Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto, anagoo makhaayadda abtigey Cabdullaahi Barra Goonle, Bara Cali, anagoo ku dhuumanayno oo iskoolka aan ka soo cararnay buu ul meesha nagaga soo eriyey oo iskuulka nagu celi. Guriga kale wuxuu ahaa guriga Xaaji Yuusuf, meelahan buu ka dhow yahay. Hooyada waxay dhihi jirtay marka xoolaha ay naga dhamaadeen oo aabbahay uu indhabeelay, hal lax buu Xaaji Yuusuf uuna siiyey oo la yihahdo bilow. Waa bilowga yacni, ha waa la bilaabay. Marka xaqiiqatan wakti baa jira oo laga yaabaa qofku inuu dhalinyaro yahay, laakiin hadduu qofka 50 sano uu gaaro, anaga 54 aan jira hadda, waxaad jeceshahay inaad macnaha retirement aada isku diyaariso. Kulli aakhira la isu diyaarinayaa. Marka Banaaney insha Allahu tacaala wax kasta oo wanaagsan oo laga yaabo inaan aragno oo soo maro Banaaney baan u horumarinaynaa biidn illah. Hadda nimanka xafiiska oo muasasada aniga hadda gacanta aan ku hayo, ma jeclo qofku meeshuu ka imaadin wax ay u geey, sababto waxaa la dhihi: "Sheekh, anta daa'iman tadkuru Garissa, muxaafadatu Garissa, daa'iman meeshan baad sheegtaay, yani anta tuxibu linafsik ma tuxibu ligayrik." Naftaadaad wax u jeceshahay, laakiin dad kale uma. Sheekh Cabaas buu garan. Saan u wadno, u wadno, u wadno, u wadno, wax baan ka soo qaaday. Hadda timirtii qeybta ugu badan Gaaris hataa laguma bixiyo, intaa lagu bixiya insha Allah, waana ka soo badinaynaa. Arrinta timirna ma ahee, wax kasta oo khayr oo na soo maro magaaladan way ka muuqan. Mideeda kale, siyaasad uma lihin, siyaasad baan rabnaa uma lihin. Waxaa aada ii dhibtay aniga shaksi ahaan, Cabdiqayuum isagaa ii yimid, wuxuu aada u jecel yahay inuu macnaha waxyaalahan siyaasadda uu analyze gareeyo, ka hadlo.
Marka wuxuu yidhi, "Abba, aniga waxaan rabaa inaan soo istaago." Waxaan dhahay, "Waxaad ka istaagaysaa insha Allah Banaani." Meeshaan usoo ishaaray, aan usoo tilmaamay waa Banaani. Marka nimankan wufuudda Carabta khaasatan waxay aada u jecel yihiin in lasoo dhaweeyo qofka madax ahda agtooda ay ku arkaan oo qof madax uu ag taagan yahay, waxyaalahay hayaan oo dhan bay ku dhiibayaan. Waxaan masaajid ka dhisnay magaalada Madoogash iyo Jilaanqo. Marka iyada wafdi Carab baana la socday, khayr Allaha siiyo, umana campaign garaynaayo, waxay samaysa un baan sheegayaa. Gabadha la yidhaahdo Shukraan yaa nimankii Carabta cirkaas ay ila qaaday laba baabuur oo yani askar ah bay horey naga dhigtay, saddex baabuur oo fiicanna Carabti bay maasha Allah way galeen. Marka wixii loo sheegaba way iska yeelayeen. Meeshan waxaan ka dhisna insha Allah waan dhisaynaa. Waxaana noo suurta gashay inaan laba masaajid aan meeshii ka helno. Marka waxaan iska yeelyeelna ma aha, kuura raasidna ma aha. Wiilkii macnaha wuu soo hawooday, meeshii aan usoo tilmaamayna waa meeshii aan ku dhashay. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Kalsoonidan hadda maanta meeshan aan ka helay, wallahi hataa haddaan waxbana ka aan aana helin, yani weligay ma iloobay. Odayaasha hadlay hadallo yani aada ii kiirageliyay ku hadleen. Gabdhaha meeshay nooga hor imaadeen, khayr Allah idin siiy. Ixsaankaas ma iloobayo. Walaa tansawu alfadla baynakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wixii fadli oo ziyaado ah, wanaag ah adiga laguu sameeyey, weliga ha iloobin. Bixitaanka aad soo baxdeen, sugitaanka aadna sugaysiin, taagnida aad weli taagan tihiin, wax la iloobi kara ma ah. Magaaladana waa magaaladeena in sha Allahu tacaala. Ninkan halku dhegiisa oo hadda uu ku gelahayo siyaasadda waxaa waaye sinaan iyo cadaalad iyo waxqabad in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran.
Badinay reer Banaaney way hadleen. Cabdiqayuun qoys ma wado, waxaa wadaan reer Banaaney, waxaa wadaan Soomaali Ilaahay, waxaa wadaan culummada reer Lagdheera. Waxa ballanteen ee maxaa waaye? Laba shay. Labada shay waxaa waaye kuurihii oo IEBC ay soo diyaarisay oo waktigii la gaaray la goon lahaa oo Isniintii dhaaraad aheed la nominate gareeyey in la goostaan rabnaa reer Banaaney. Tafadali, waa inaan baryaynaa reer Banaaney, kuuraha goosta, kuuraha transferga iyo waktiga waxaan u malaynaya no IEBC wajuhan shaqaalaheeda xaanshidii transferga weli inay imaato inay kale ma garanayo, laakiin waa wiigagan hadday imaanina wiigan way imaanay. Marka waxaan inii sheegay ninkii kuuro meel kale kasoo qaadan rabo oo Banaaney keeni rabo, transferga waa diyaar, waqtiyihiisa ala iska diyaarsado, wiigan way diyaar. Maxaa kaloo soo haray? Cabdiqayuum. Cabdiqayuum Sheekh Sugow keliya wuu dhalay, wuuna soo gaarsiiyey haddaan reer Banaanayne. Ani waxaan u malayn kureeg waa Banaaney Primary. Waktigana maaragtay oo maanta kullin waan soo soconnay, qorax badanna way jirtay. Cabdiqayuum baan soo dhaweyn rabnaa. Marka insha Allahu tacaala, Cabdiqayuum e, Cabdiqayuum e, Cabdiqayuum e, haya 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 haya.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayre Banaani gacantan taaga. Asalaamu calaykum. Tusalimiyaane, tusalimiyaane. Aye, waxaan rabaa anoo Banaani u hadlaayo inaan u mahadnaqo kasoo qayb gasha maanta aa kasoo qayb gasheen. Aada iyo aada umahadsantihin. Af Ingiriis wax yar waan ku daraa because maanta waxaa waaye adduunka dhan aan fiirsanaya, maqlaysin. Waxaan rabaa inaan dhaho, on behalf of the people of Banani, let me put across my appreciation to every one of you who have come from far and wide. Ma maqasheen? Waa maqlaysin aabe inuu hadlayo. Wuxuu dhahay, aniga 54 years aan jiraa, retirement aan qaadan raba. Anina 27 years aan jiraa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, hadduu Ilaah idmo, 5 years inaad MCA i dhaaftid, 5 years another, Ilaahay hadduu idmo, inaan MP noqdo, 10 sano inaan governor noqdo. Markaasna waxay isku noqoni 20 years, 57 years waan retire gareen. Saas diyaar soomaan? 3 years un baan ka horen insha Allah. Reer Banaaney dhibaato badana qabnaa. Number one, mid aan raba inaan ka hadlo waxaa waayey amni darada, insecurity. Qof baa i dhahay, xoolahan haddaa isku keen rabto, qofkooda ka dil.
Ma maqasheen? Xoolahan haddaa isku keeni rabto qofkooda ka dil. Ani waxaan rabaa inaan dhaho, inaan u sheego National Police Inspector General Bwana Mutyambai iyo wasiirka amniga Fred Matiang'i, annaka haddaan nahay reer Banaaney dad amni jecelanahay. We are peace loving people, but hal wax ma aqbalayno. We will never allow somebody to establish control in our own territory. Ma aqbalayno inay, ma aragtay, meesha anaka xaqa u leh inin, ma aragtay, lagu gumaado oona lala qaato. Ma maqasheen? Maalintii Kambi Samaki lasoo galay anu hadlay. No any MP or governor or senator oo mainstream media ka istaagay oo xaqa reer Banaaney ka hadla ma jirto. Haddaad rabtiin fact, waa ku noqon kartiin YouTube, waana ka fiirsan kartiin, K24 way ku jirtaa. Ani waxaan dhahay laba laba, waxaan dhahay anaka xaqa rabnaa. Xaqana waxay tahay factiga maanta haddii la fiiriyo, dadka u koowaad oo meesha soo degeen deegaanka maanta la isku haysto waa Soomaalida meesha degan. An horta qabiil ma aqaan, ma fahamteen? Hadda maanta idhahdeen abtirisada naweza kosea, laakiin dhib ma jirto soomaan. Final af Ingiriisaan ku hadli, tan ha maqlo madaxweynaha insha Allah. Waxaan ku dhihi rabaa madaxweynaha waddanka, Kenya is a country of rule of law and constitutionalism. The rule of law must be respected and be advanced. Kenya waa waddan sharciyeysan. Sharciga waxaa waaya in la xifdiyo oona la xishmeeyo. Soo ma fahmin? Neither are we in the era of Arab imperialism or colonial occupation where indigenous people are forcefully evicted from their own land. We will never accept that. Bwana Macalin Sio, wewe ulienda Embu na unajua mmeongea nini, lakini haki itendwe. Taasaa kusoo ekeen about insecurity. Waxaan rabaa goobkas labaad aan ka hadlo oo aada u muhiimsan waa goobka caafimaadka. Maanta waxaan hubaa dad reer Banaaney meeshan joogaan oo hooyooyinkooda ama walaashooda ama wiilka cidda jooga ama abtiyaashooda oo maybe cudur xun qabo oo cancer qabo, maybe diabetic, sokorow. Qofkana waxaa waaye they are one step away from poverty. Hal tilaabo bes hadday sameeyaan oo lacagtooda maanta dhan ee guryaashooda ay soo xarashaan oo xoolaha dhan ay qabaan ay gadaan, because qofka maaragta markuu caafimaad dare qabo inuu hosbitaal aado, hosbitaalkana waxaa waaye daawooyinka lacagaa ku bixi, soomaan? Qofkaas maarata maskiinnimea kusoo noqonayan. Laakiin hoggaan fiican maanta ma la haysto, because maanta qofka reer Banaaney hadduu haysan lahaa kaarka caafimaadka, wuxuu heli lahaa adeega caafimaadka. Right or wrong? Right or wrong? Kaarka caafimaadkana waxaa lagu heli karaa sanadkii 6,000, sanadkii 6,000. Qof nii imaaday oo nii sheegay nigu wacyigeli ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma jirto. Fiiriya, reer Banaane, ismaqal ma jira? Caafimaad dare haddee jirto, Banaani ma haysan. Run soomaan? Taas insha Allah arrin aan aada u adkeyn doono waaye insha Allah hadduu laa idmo. Si un baa yeelaynaa, programkaasna waan soo dejinaynaa, la dhaho hal xoolo gad 6,000 so that akaar caafimaad u heshid insha Allah. Number three, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada. Waxbarashada waxaa waaye furaha noolaha. Maanta hanti haddaa leeda wax ma lihid, soo ma ogid? Because maala lahaan kartaa, laakiin hadduu kaa dhamaado, zero. Laakiin haddaa cilmi leedahay, hadduu maalkaada kaa dhamaado, cilmigaasa isticmaali, noloshaada waana kordhini. Right or wrong? Waxaan rabaa arrintan, waxaan rabaa inaan hooyooyinka iyo aabooyinka la hadlo. Ilmaha aa xoolaha u diraysiin dhaafa, ma maqlaysin?
Geela ilmaha loo diri. Xuquuqa bini aadamka hadda waxaa waay waxbarashada. Ilmaha iskuulooyinka hala geey, ha sugin boolice ama chief ama DO lagu soo diray cunugaada la dhaho iskuulka geey. Enrollmentka waxaan rabnaa inaan badnay ilmaha iskuulooyinka in la geey, waxaan rabnaa inaan badno. Taas bas ma ahan, ilmaha jirta oo form 4 dhameeyeen oo grade fiican haystaan maanta college aan aadi karin. Dhibkani haysta waxaa waaye bursary mana la siiyo. Lacagta ma aragtay oo MP-ga la siiyo iyo lacagta MCA governor ka soo qaadi lahaa ma heshiin. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo calafkeyga u fiicnaado, haddaan kursiga ku fadhiisto, waxaan xaqiijinay insha Allah inay ma aragtay full bursary ilmaha reer Banaane ay helaan, so that jaamacooyin ha aadaan ama technical training where ay ka helaan farsamo ay wax ku sameeyaan insha Allah. Taas waan ku dadaalaynaa. Reer Banaane, ani waxaa rabaa arrinta inaan soo afjaro. Nin siyaasi maxaa waaye, hadduu maanta hadlo ilaa beriga ku gaari kartaa, hadallo badan aan qabnaa, ma fahamteen? Waxaan rabaa inaan arrin aad iyo aad ka hadlo, aad iyo aad u fiican, arrimaha hooyooyinka. Hooyooyinkani maanta suuqyooyinka ka shaqeeyaan, soomaan kuwa khudaaray gadaan, kuwa kale waxay gadaan liimo, dabeelka. Dhibaatada oo ay haystaan waxaa waaye capital, lacag ay businesska ku bilaabaan ma haystaan. Hadduu Ilaahay noo calfo, haddana kusoo noqonaya insha Allah. Ma adiga guushan Ilaahay bixiya, mid adiga xoog ku leeda ma aha. Waxaan sameynaynaa khasnad oo gaar ah haweenka iyo dhalinyarada ay helayaan, so that khasnadaas oo ribo lahayn maamooyinka ay ka heli karaan loan, deyn aanay u qaadanayaan, ayna ku shaqaysanayaan, markaasna faa'iidadiina ay qaadanayaan, haddana ay celinayaan, maxaa la dhahaa, lacagtii ay soo baryeen lafihii ay celinayaan insha Allah. Taasna waan ku tala jirnaa. So aakhir waxaan rabaa inaan arrintan kusoo gebgabeeyo, aan dhaho anaka haddaan nahay reer Banaaney, we have invented this political journey because we have the passion and pride to participate in rebuilding Bananey. Maanta waxaan siyaasadan u abaabulnay waxaa waaye inaan ma aragtay isbedel doon aan keenno. Isbedel doonkaas waxaa waaye waxaan leenahay ma rabno dad aan daacad ay lahayn, dad oo qabyaalad ku ma aragtay ku campaign garaysanayaan, dadna aan ma aragtay dadka reer Banaaney aan wax u tarayn. Reer Banaaney maanta nasiibaa leediin. Why? Because xidiga cusubaa nii soo baxay oo raba inuu nii iftiimiyo Banaaney as a deegaan, oona raba inuu niga celiyo waraabaha iyo cadowga rabaan inay ma aragtay burburiyaan mustaqbalka iyo ayatiinka reer Banaaney. Finally, waxaan rabaa inaan dhaho we the people of reer Bananey have we the people of Bananey have strong men and tenacious women. That's why we're the envy of the nation and the region. Haddaan nahay reer Banaaney, Ilaahay wuxuu noo karaameeyey inaan haysano rag adag ah iyo haween sharaf leh. Adduunka Banaaney ilaa Nairobi laga maqlaa, ilaa Maraykan ma maqasheen? Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay khayr hani siiyo. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo, midnima uu istaago mudane. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo, midnima uu istaago mudan. Murtidiyo dhammaanba wax garadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiyo wax garad gacalkii Jubbaaba garabsada, midnimo oo wada guntada. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday, Cabdi baan u Weeyaan cadaalad ku caanbaxo, ciisi sharaf laho, dalku wada calmaa. Codkar weeyaan cadaalad ku caanbaxo, ciisi sharaf laho, dalku wada calmaa. Xirir weeyaan waxqabad geesi caadano, Cabdi Yaraysanow, caada kuma hantiyo. Hadda leesxastay ama leesxaasiday, Cabdi